بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa xalqadii 17aad ee barnaamijkii islaamka iyo siyaasadda ama maaragtay diinta iyo dowladnimada aan uga hadlaynay. Xalqooyinkii hore waxaan kusoo faahfaahinay ama kusoo kala dhignay madaxweynaha caadilka ah waxa uu yahay iyo ajarka uu leeyahay. Waxaan kaloo xalqa kusoo faahfaahinay madaxweynuhu hadduusa caadil ahayn ee uu ummadda dulmiyo dembiga uu leeyahay ayaan dhowr xalqo uga soo hadalnay. Waxaan kaloo kasoo hadalnay tusaalayaal aan kasoo qaadanay Sayidina Cumar bin Alkhadaab iyo cadaaladiisii siday cajiibka u ahayd iyo dowladnimadkiisii horumarka uu lahaa. Maanta waxaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala xalqadan iyo tan ku xigtaba waxaa la yidhaahdo ashuura, wadatashiga sida uu muhiim ugu yahay islaamka, gaar ahaana dowladda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka kariimka markii uu kaga hadlaya wuxuu leeyahay isagoo dadkii muuminiinta ahaa ammaanaya: waaladiina istajaabuu lirabbihim waaqaamuu asalaata waamruhum shuuraa baynahum wamima rasaqnaahum yunfiquun. Muuminiinta dadkii Ilaahay markuu ka hadlayay kuwa alla ka cabsada ee alla rumeeyey, wuxuu yidhi Alle waa kuwa ajiibay Rabbigood, salaadiina oogay, arrinkooduna uu yahay wada tashi dhexdooda. Waxyaalaha ay qabanayaan waa ka wada tashadaan, wixii alla siiyoon ku arsaaqnayna waxbay ka bixiyaan. Marka hadda mawduuceenu waa ashuura ama almashuura, wada tashi. Imaamulmaawardi kitaabkiisa la yidhaahdo Adabu Dunya Wadiin markuu ka hadlayo wuxuu leeyahay waxaa ogaataa qof kasta oo caqli leh inay tahay muhiim inay u tahay inuusan go-aan qaadan, uusana arrin ku dhaqaaqin asagoon la tashan dad ra'yi leh, qof khayrka kala taliya, isagoon ogeysin dadka caqliga leh inuusan ku dhaqaaqin go-aan ayaa fiican. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebigiisa ayuu faray, asagoo nebigiisa u waxyoonayay oo ummadda inuu hago yacni ku kalifay oo waxyi ku xoojinayay, ayaa haddana Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yiri yuu yidhi: washaawirhum fi lamr, asxaabta la tasho, arrimaha kala tasho. Markaa u fiirso Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo waxyi kusoo degayay oo waxa toosan loo sheegayay oo Ilaahay toos ugu soo sheegayay, ayaa waxaa la leeyahay haddana la tasha asxaabta, maadaama uu yahay hogaamiyihii islaamka, maadaama ummadda ka dambaysa ay ku dayso doonto, maadaama macnaha iyo muhiimadda ay leedahay wadatashiga iyo shuuradu ayadoo la muujinayo ayaa Alla wuxuu leeyahay la tasho. Qataada markii uu ka sheekeynayay wuxuu leeyahay imaamka weyne Qataada, Ilaahay wuxuu amray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu asxaabta la tashado, la shuureeyo, si quluubtooda uu u yacni u hagaajiyo, uu maaragtay qadarinta iyo qiimaha uu u hayo in maaragtay uu u muujiyo, inuusan noqon u muuqan qof keligiis go-aamada iska qaadanaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale Imaamu Daxaak wuxuu leeyahay Ilaahay waa uu faray nabiga calayhi salaatu wasalaam wadatashiga, maxaa yeelay waxaa Alla og yahay muhiimadda ay leedahay wadatashigu. Imaamu Xasanulbasri wuxuu leeyahay, Allaha ka raali noqdo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga waa uu faray inuu asxaabta la tashado, liyastanna bihi lmuslimuun wayatbacahu fiiha almu'minuun wain kaana can mashuuratihim haniya. Ilaahay wuxuu nabiga u faray calayhi salaatu wasalaam inuu asxaabta la tashado. Waxaa la rabaa si hadhow ay dadka muslimiinta ugu daysadaan oo muuminiintii ay u raacaan. Nebigu haba ka deeqtoonaado ee wada tashiyo, Ilaahay baa u waxyoonayay. Waxa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu rabaa in lagu daysado ee hadhow qofkii hogaanihii iyo arrimaha muhiimka ah oo dhan, hogaankaasi kasoo bilow madaxweyne iyo wixii kasoo hooseeya iyo arrimaha kaleo bulshada dadka hogaanada u ah ee nolosha bini aadamka quseeya oo dhan, in aan qofku ra'yigiisa iskaga socon oo wuxuu rabo uusa iskaga dhaqaaqin.
Maxaa yeelay wadatashiga horumarkii dowladnimada ku jirta, horumarkii diinta ku jirta, horumarkii dunyada ku jirta. Haddii madaxweynihii keligiis uu go'aamada iska qaato, haddii wasiirkii keligiis uu go'aamada iska qaato, haddii ra'iisul wasaarihii keligiis uu go'aamada iska qaato, haddii taliyihii keligiis uu go'aamada iska qaato, haddii uu guddoomiyihii keligiis go'aamada iska qaato, qalad ayay ku dhici karaan. Midda kale, waxay weynayaan fikrado badan oo qaali ah ee dadka la shaqeynaya ku jirta. Sidoo kale bulshadii, yacni hay'adihii iyo meelihii shaqadoo bulshadoo dhan iyo horumarkii ganacsiga iyo waxaasoo dhan, xataa macalinkii iyo macnaha qof kasta waxbaraya, sheikhii iyo ayaa u baahan wadatashi. Markaas wadatashiga haddii la waayo ee qof kastaahi uu yihaha qofka kale saas iyo saas yeel bes, waxa weeye fikrado badan oo qaaliya oo horumarku ku imaan lahaa ayaa meesha ka baxaya. Waxaana moodaa hadda annaga nolosheena Soomaalida haddaan nahay, qof kastaahi inuu meesha uu joogo, qofkuu rabo ha ahaadee, inuu isagu amarku taagleeyo inay u badan tahay, oo xataa aan lagu soo celin karin hadal ee saas samee aan la dhihi karin. Markaasa Imaamu Shaafici wuxuu warinayaa oo ka warinayaa, uu leeyahay Imaamulxasan Albasri, Allaha ka raali noqdo, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa mid ka deeqtoon oo ka maarma wadatashi, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa u waxyoonayay. Walaakinahu araada an yastana bidalika alxukaamu bacdahu. U fiirso, Ilaahay wuxuu u doonay, wuxuu u amray nabiga wadatashi, wuxuu rabaa in dadka madaxda ah ee hogaamiyaasha ah ee taliyaasha ah ee dowladba qeyb ka hayaahi inay ku daysadaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam, ee saas iyo saas hala yeelo bas aan la dhihin. Maxaa yeele casru jaahiligii iyo ummadihii horoo digtaytaradu wada haysteen kaliya ayaa warka aan lagu soo celi jirin oo saas hala yeela la dhihi jiray. Taasna waxay ka heleen qaraab iyo burbur iyo xaqa waxa u sheega ayay waayeen. Laakiin dadka muuminiinta waxaa loo baahan yahay, adduunku maanta uuna adduunkuna uu maanta ku hormaray wadatashiga, in fikradii dadka maskaxdoodii la liso oo waxa weeye qof kasta la weydiiyo waxa hagaagsan. Qisadaas waxa weeye hadalkaas Imaamu Xasan Albasri waxaa warinaya Imaamu Albayhaqi kitaabkiisa Asunan Alkubraa uu ku warinaya. Marka maca dalika nabiga calayhi salaatu wasalaam asagoo ka deeqtoona wadatashi, maadaama Ilaahay subxaanahu watacaala uu amray oo uu leeyahay washaawirhum fi lamri, arrimaha kala tasho, ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wax badan uu asxaabtiisa la tashanayay waqtiyo fara badan oo aada u fara badan, sida dagaalkii Bederan xusiisanaa, waxa weye oo uu nabigu la tashanayay Ansaar iyo Muhaajiriin labadaba midba mar la tashanayay, oo ilaa Ansaar markii dambe hadalka qaateen. Wuxuu nabigu la tashanayay asxaabtiisa waqtiyo fara badan, sida qisadii ifkiga. Wuxuu nabigu la tashanayay asxaabtiisa marar fara badan, sidii maaragtay dhismaha Kacbada, sidii maaragtay Xudaybiya. Markaas ayaa Abi Hureyra wuxuu warinaya, Allah ka raali noqdee, oo uu leeyahay: maa ra'aytu axada akhara mashhuuratan liasxaabihi min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Ma aanan arkin qof nabiga calayhi salaatu wasalaam ka tashi badan oo sida uu asxaabtiisa ula tashanayo wada tashi qof sameeyo oo Nebi Maxamed ka wada tashi badan ma aana arkin, uu yiri. Asxaabtiisa ayuu markasta la tashanayay. Markaas ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam wadadaas qaaliga ee uu jireeyey oo uu bilaabay oo wada tashiga ahayd ayaa raggii ka dambeeyey ku socdeen. Sayidana Abubakar Asidiiq wadatashigaasuu ku socday, oo Sayidana Cumar bin Alkhadaab wadatashigaas ayuu ku socday. Waxay la tashanayeen dadkii caalimiinta ahaa, dadkii aqoonta badnaa, dadkii xaafidiinta ahaa oo qur-aanka xifdisanaa. Dadka qur-aanka xifdisan xilligaas ma ahayn qof qur-aanka lafdigiisa kaliya yaqaana, laakiin qofka qur-aanka xifdisan waqtigaas wuxuu ahaa qof caalim ah oo fiqhigii qur-aanka yaqaana, tafsiirkii qur-aanka yaqaana, caqiidadii yaqaana, siyaasadii yaqaana, dowladnimankii yaqaana, hogaankii yaqaana. Maxaa yeele qur-aanka sidii Ilaahay usoo dejiyey subxaanahu watacaala ayay u fahansanaayeen, ee uu dhinac kastaba ka hadlayo, nolosha bini aadamka o dhan u quseeyo, sidii ay Alle usoo dejiyey u fahansanaayeen, oo uu cibaadadii ka hadlayo, oo ganacsigii ka hadlayo, oo guurkii ka hadlayo, oo garsoorkii ka hadlayo, oo siyaasadii ka hadlayo, oo noloshii oo dhan ka hadlayo, aakhire iyo adduunba.
Sida uga hadlaya u fahansanaan. Marka dadkaas qur-aanka xifdisan ee qur-aanka macnihiisoo dhan fahansan ee siyaasiyiinta ugu sareyda ah, dowladnimadka fahansan ayay maaragtay uu la tashanayay. Markaas ayaa waxaa Saxiixulbukhaari ku qoraa: wa kaana alquraa'u asxaaba mashuurati Cumara kuhuulan kaanuu aw shubaana. Dadkii oo quraa'da ahaa ee qur-aanka xifdisanaa oo maaragtay xufaadda qur-aanka ahaa, sida aan sheegnana aan ahayn macalimiin qur-aanka kaliya xifdisanoo macnihiisa fahansanayn, ee dadkaas yacni dhan kastaba qur-aanka u fahansanaa oo hadda madax wada ahaa oo marka nebigu caleyhi salaatu wasalaam meel kasta u dirayay, kuwaas ayaa waxay ahaayeen dadka Sayid Cumar bin Alkhadaab uu la tashado. U fiirso, kuwaasuu la tasha jiray oo ha ahaadeen kuhuul oo dadkii maaragtay garmadowda ahaa oo waaweynaa, ama dhalinyaradii ha ahaadeen. Maxaa yeele dhalinyarada xilligaasihi ma aha in dhalinyaro iska caadiya, dhalinyaro waxay wada ahaayeen wada hoggaan ah oo wada taliyaala oo wada xufaada, wada aqoon-yahana, oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam meeshuu wadanku u diro wadankaasoo dhan uu qabanayay ay ahaayeen. Meeshaas marka waxaad fahmaysaa muhiimadda ay leedahay wada tashigu. Sayid Cumar bin Khadaab inuu maaragtay dadkii aqoonta badnaa uu la tashanaya ayaa meeshaas ka muuqata. Marka sidaas ayaa Sayid Cumar bin Khadaab, Allaha ka raali noqdo, ayuu wuxuu la tasha jiray dadka oo maaragtay cilmiga ku xeel dheeraaday oo fahanka diinta ku fogaaday oo maaragtay diintii sida ay tahay u fahansan, diintii iyo dowladnimadkii isku fahansan. Sidaa darteed ayaa waxaa la rabaa dadka culummada ah ee diinta si saxa u fahansan, aqoonta lihi, inaysan ka fogaan dowladdii la talinteeda oo ay dadkii madaxda ahaa ay talada siiyaan. Inay macnaha ujeedku ma ahan inay albaabkii madaxda taagnaadaan oo ay usoo nooli raadsadaan, ee waxaan ka wadaa in ay mar kastaba dowladdii la taliyaan. Dowladdiina waa inaysan ka fogaan dadkii culummada ahaa ee ay talada weydiisataa. Haddii kale waxaa soo baxaya, haddii culummadii dowladda ka fogaato, dowladduna culummadii ka fogaato, dowlad aan diinta xiriir la lahayn in ay soo baxdo. Waxaa sidoo kale Imaamulbukhaari uu ciwaan ka dhiganayaa almushaawaratu qabla alcasmi watabayun. Wadatashigu waa inta aan qofku go-aan ka qaadan, arrintuna ayse u kala caddaan. Markaas ayuu qofku weydiinayaa, uu leeyahay ha layla taliyo. Laakiin mar haddii arrinta u kala caddahay, wadada saxdaha ay u caddahay, go-aanna uu qaato, wadatashi dambe ma jiro. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: washaawirhum fi lamr, arrinta kala tasho asxaabta, arrinta kala tasho. Fa idaa cazamta fatawakal cala Allah, haddii aada go-aan qaadatid marka Ilaahay tala saaro oo arrintii ku dhaqaaq. Marka wuxuu Imaamu Ibnu Xajar Alcasqalaani kusoo raraya Fatxulbaariga marka uu sharxaya arrintaas, wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu kala tasha jiray asxaabta arrimihii dagaalka iyo markii uu aadayo oo wixa aan xugum kusoo aroorin ah. Maxaa yeelay axkaamta kalema tasha jirin. Qofkii yirahda axkaamtu kala tasha jirana waa qof halmaansan, axkaamta xugum cada kusoo degayuu leeyahay. Laakiin waxyaalaha kale ee aan axkaamta ahayn, maaragtay dagaaladii iyo howlahaasa ee arrimaha military iyo howlaha kale oo nolosha caadiga iska ah ee aan xukumka ahayn ayuu kala tashanayay uu leeyahay. Waxaa dadkii hore xikmadda badnaa ka mid ahaa hadalladoodii: qofkii afar shay la siiyo afar shay lagama hoojiyo. Man uctiya arbacan lam yumnac arbaca. Qofkii afar shay la siiyo afar shay lagama hoojiyo, yacni afar shay ayay helayaan. Man uctiya shukra lam yumnac ilmasiid. Qofkii shukri la siiyo oo Ilaahay waafajiyo inuu mahadnaqo oo ah qof mahadnaq leh ee Ilaahay subxaanahu watacaala u mahad celinaya markasta, ziyaadada lagama hoojiyo, Ilaahay waa u kordhinaya. Lain shakartum la asiidannakum weye. Macnaha qofkii Ilaahay uu karsiiyaba inuu u mahad celiyo Alle subxaanahu watacaala, Alla wuxuu waa uu u kordhiyaa. Ilahay hanaga dhiga shaakiriin iyo shakuur kuwa ah. Waman uctiya towbata lam yumnac ilqabuul. Qofkii towbad la siiyo lagama hoojiyo aqbalka. Ilaahay qofkuu toobad karsiiyo aqbalna waxa weye aqbalkana waa la siiya qofkaas, Alla waa aqbalaa subxaanahu wa tacaala. Waman uctiya alistikhaarata lam yumnac alkhiyara. Qofkii maaragtay istikhaaro la waafajiyo oo waxa weeye Ilaahay waafajiyo inuu istikhaaraysto intuusan arrin ku dhaqaaqin, sida khayrka badneed lagama hoojiyo, Ilahay waafajinaya. Waman uctiya almashuurata lam yumnac isawaab. Waa halkaas qodobka udan leenaha. Qofkii la waafajiyo wadatashiga ee la tashada dadka ahelka u ah, sida sawaabka ah lagama hoojiyo, waa uu haleelaa sida sawaabka ah, sida toosan ayaa alla waafajiya. Meeshaas marka waxa weeye waxaa ka muuqata muhiimadda ay leedahay wadatashigu. In wadatashigu nolosha ay ku xiran tahay ayaa fahmaysa iyo horumarka uu ku xiran yahay. Markaas ayaa waxaa la yidhaahdaa fi lmashhuurati salaaxu alraciyati wa maadat nnaas. Wadatashiga waxaa ku jira bulshada hagaageeda iyo dadka sii jiritaankooga salaaxaa ku jira. Maxaa yeeley qofku markuu wadatashi sameeyo wuxuu haleelayaa wadadii saxda ahayd ee horumarka, wadadii badbaadada. Dad fara badan markay isku yimaadaan ee ra'yiga isku darsadaan, wixii khatarta ahaana way ka badbaadayaan oo waa isla gorfaynayaan oo waa isla jeexjeexayaan, wixii saxda ahaana way haleelayaan. Sida waxba meeshay wanaagu ka dhow yahay ayay haleelayaan. Marka waxa weeye islaaxu raciya, bulshada hagaageeda ku sugan, shacabka dadka ah iyo noloshooda iyo horumarkooda ah ku sugan. Marka waxaa muhiima dadkii dowladda hayay iyo dadka meel kasta bulshada haya oo nolosheenoo dhan noo haya in ay ku dadaalaan wadatashi. Oo waxa weye wadatashiga dad aadan malaynayn ayaa fikraddii saxda ahaa markasta aa ka dhexelaysaa. Waxaa Imaamulmawardi kitaabkiisa Adab uddiin wadunya kusoo rarayaa in Sayd Cumar bin Alkhadaab uu yiri: alrijaalu thalaatha, dadku waa saddex. Kow, rajulun taridu calayhi alumuur fayusadiduha bira'yih, waa qof arrimo ay ku imaanayaan marka asaga maskaxdiisa ka hagaya. Arrinaa ku imaanaysa, asaga ayaa go-aan qaadanaya, markaas ayuu ku dhaqaaqayaa oo arrimihii asaga xalinaya. Wa rajulun yushaawiru fima ashkala calayhi wayanzilu xaythu ya'muruhu ahlu ra'y. Qofna waa qof oo waxa weeye wixii markaas u kala cadaawaya ee sida saxda usoo bixi weyso, ama arintii adag ama arrin muhiimaho markaas uu u baahan yahay tala badan hadduu arko, dadka ayuu kala tashanaya. Markii uu la tashado dadkana wuxuu ku dhaqaaqayaa dadka oo aragtida dheer lahoo indheer garadka ah, wixii ay talo ku siiyaan ayuu ku dhaqaaqayaa, wadatashigaasuu ka faa'iideysanaya. Wa rajulun xaa'irun biamrihi laa ya'tamiru rushdan walaa yutiicu murshida. Qofna waa qof wareersan oo isaguna aan yacni tala qaadan, qofna tala kama qaato, asaguna sida toosan ma waafaqo. Waa qof xaaladiisu ay iska beriga dhexa tahay. Marka saddexdaas dadka u qaybsamaan. Marka qofka wadatashiga sameeya markastaahi dadka waa ka horeeya, waa ka badbaadi ogyahay, waa yacni waa ka hormari ogyahay. Mar kasta oo wadatashi la sameeyana diintii horumarkeedii iyo dunyadii horumarkeedii iyo badbaadadii adduunyadii tii aakhira ku jira. Markaas ayaa imaamkii weynaayo Sayidina Cumar bin Cabdilcasiis, Allaha ka raali noqdo, khaliifkii caadilka ahaa, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa, sida Imaam Mawardi uu soo guurinayo kitaabkiisa Adab uddiin wadunya uu kusoo guurinayo, Adab adunya wadiin uu kusoo guurinayo: ina almashhuurata walmunaadarata baaba raxma wa miftaaxa baraka, laa yadilu macahumaa ra'y walaa yufqadu macahumaa xasm. Wadatashiga iyo barnaamijyada oo la iskala doodo, la isla falanqeeyaahi, waa laba albaaboo naxariis. Wadatashigu waa albaab naxariis, waxyaalihii in laga doodo, laga dhibaydgareeyo, la isla jeexjeexana waa albaab naxariis. Waa labadooduna waa labadii fura oo barakada iyo khayrka lagu gaaro, oo waxa weeye horumarkii iyo wanaaggii oo dhan ayaa lagu gaaraya. Qofku mar haddii uu wadatashi sameeyo ama wixii la isla jeexjeexo, la isla gorfeeyo, la isla kala dhigdhigana, ra'yigii saxda ahaa lama waayo. Ra'yigii saxda ahaa oo taladii saxda ahayd ayaa la helaya. Marba wixii haddii la isla falanqeeyey, taladii saxda ahayd ayaa soo baxaysa, go-aankii saxda ahaa ayaa la helayaa. Laakiin haddii qofku uu inta iska fariisto, waxa weeye uu talada asagu fiiriyo, yiraa saas ku dhaqaaq, waxaa dhici karta wixii asagu uu ku halaagsami lahaa ama ummaddu ku halaagsami lahayd ama horumarka hor istaagi lahaa inuu ku dhaqaaqo. Markaas ayaa ninkii Sayf binu Dhiyazan la dhihi jiray wuxuu leeyahay: man ucjiba bira'yihi lam yushaawir, waman istabada bira'yihi kaana min asawaabi baciida. Qofkii ra'yigiisa waxa weeye lagu cajabgeliyo oo waxa weeye isku arka asagu inuu dadka waxaa jira waxa weye dad u arka mar kastaba inay talada ayagu fiican sida toosan mar kastaba ra'yigooda inuu yahay khatar weeye. Qofku mar haddii uu arko inuu asagu taladii saxda ahayd hayo waa halis. Marka qofku wuxuu leeyahay haddii uu u arka asagu ra'yiga saxdaa inuu haysto, ra'yigiisa uu cajabgeliyo, dadka lama tashaduu leeyahay, wax wada tashiya ma sameeyo, waana halaag khatar weeye. Waa midii nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga warinayay, i'tamiruu bilmacruuf watanaahow can ilmunkar xataa idaa ra'ayta shuxan mutaaca wahawan mutabaca wa dunyan mu'thara wa icjaaba kuli dii ra'yin bira'yih facalayka binafsik wadac canka alcawaam. Macnaha nabigu caleyhi salaatu wasalaam saxaabi ayaa wax weydiiyey, markaas wuxuu leeyahay nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay wanaagga fara, xumidana ka hara, oo iska reeba xumida iska reeba, ilaa markii aad aragtid bakhiiltinimo la adeecay iyo hawo la raacay iyo adduunyo la doortay iyo qof kasta oo ra'yigiisa hormariya oo u arka in ra'yigiisu uu asagu yani cajiib yahay, uu cajabgeliyo, naftaada ku dadaalo yahay, arrimaha dadkana xagga iska dhig. Facalayka bikhaasati nafsik, naftaada waxa weeye xalli. Marka waa khatar weye. Dhan kalena saddex shay ee wax halaaga uu nabigu ku dara caleyhi salaatu wasalaam, xadiidka sanadkiisa wuxuu raba ha ahaadee, yani sida nabiga laga warinayo. Marka icjaabu lmar'i binafsihi, qofku inuu asagu ra'yigiisa u arka inuu khatar yahay waa halis weye. Marka wuxuu leeyahay qofkii ra'yigiisa uu cajabgeliyo dadka lama tashado. Waman istabadda bira'yihi kaana min asawaabi baciida. Qofkii ra'yigiisa la keliyoobana oo mar kasta asagu taladiisa ku dhaqaaqaahi sida toosan waa ka fogaadaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu naga dhigo dad wada tashada oo waxa wanaagsan isla jeexjeexa, mashuuradii iyo sidii saxda ay ahayd wada tashiga ku socda. Intaasaan mawduucana kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.